Kalfadhigii saddexaad ee golaha lixaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa galay maalintii labaad, taasoo maalintii labaad xidhiidha uu ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isagoo halkaasi ku dhageystay qiimeyn lagu sameynaya hanti dhowrka guud ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan is leeyahay markaad eegto taariikhda deegaankeenna in muxuu ahaayey iyadoon waxba meel gaara lagu soo karkarin, xafiiskuna si madax bannaan ugu shaqaynayo, warbixintana halkan uun aan ugu imanayno sida xildhibaanada kale, in hanti dhowr madax bannaan uu soo dhigo warbixinta dhibaatooyinka jira ee dhanka isticmaalka maaliyadda la xidhiidha ama maaragtay ku-takfalka hantida shacabka la xidhiidha, inay tahay bilow fiican. Kow, laba, in golaha baarlamaanka keliya maahe, shacabkuna si toosa oo live uu ula socdo mashruuc walba, xafiis walba maxaa ka jirada, waxay keenaysaa in wax badan oo tuhuna oo jira oo dhanka isla xisaabtanka ka go'naansha inuuna jirin aragti ah inuu meesha ka saarayso, walow tallaabaqaadka marka la arkana ay sii xoogaysanayso aaminaadda nidaamku iyo systemku. Marka waa bilow fiican baan isleeyahay. Sida uu soo dhigay hanti dhowrka guud, 190 qof in ka badan ayaa loo gudbiyey xafiiska cadaaladda in lagula xisaabtamo waxyaalihii markaa lasoo helay, muxuu ahay, ama nidaamka la raacay ama luusiga ahaa oo kale. Waxaan ogahay in lacagihii dadkaa ku maqnaa xafiiska cadaaladdu uu ka howlgalay oo ilaa iyo 17 milyan oo lacag hadda ay soo xarootay, dad gaadhaya ilaa iyo 168 qofna ay xidheen oo xabsiga ay geeyeen, kuwaas oo qaar ka mid ihi markii ay lacagtii soo celiyeen la sii daayey, laakiin ilaa hadda ay xidhan yihiin ilaa 90 qof ay xidhan yihiin. Marka waxaan sodhan karaa sanadkan tallaabaqaad muuqda oo la xidhiidha gaar ahaan lunsiga xagga dakhliga oo kale iyo waa la bilaabay. Waxay u baahan tahay lunsiyada kale ee nidaamka garab maraya sida qandaraasyadoo kale. Waxaa inta badan hantida aynu maamulayno ee miisaaniyad ahaan waa uun ama dakhligaas ama mashaariicda ama lacagtan hawlfulinta ah xafiisyadu ay maamulaan. Saddexdaba nidaamkii lagu ogaanayay maadaama la hayo, kuwa kalena in sidoo kale loo galo. Arrintaa waa sideen u qaadanaynaa. Dhanka tallaabaqaadka si loo yareeyo in faragelin siyaasadeed ay ku timaado hanti dhowrka, waxaa habboon xafiiska hanti dhowrka isagu inuu toos waxyaalaha noocana marka uu helo uu ugu gudbiyo xafiiska cadaaladda. Xaggaas marka xafiisku inuu iska xilsaaro waan qabaa, oo waan isdhaafinay oo annagu waan gudbinay inayna noqone inay noqoto waanu gudbinay, waanu dabagallay. Haddii waxyaalihii xafiisku loo gudbiyey inuu qabta ahaa ay la qaban waayena, in markaa lagu soo celiyo golihii saxda ahaa ee arrintaa inuu saxo ay ahayd. Waxaa la dhisay golaha anshaxa iyo isla xisaabtanka oo sharciyan jira oo ka kooban xafiiska madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, afhayeenka baarlamaanka, hantidoorka guud, xafiiska cadaaladda, xafiiska ka hortagga musuqa iyo xafiiska nabadgelyada. Toddobadaas in si wadajira ay waxyaalaha noocan oo kale hanti dhowrka reportigooda kale ah, haddii loo baahdo go'aano in laga qaato, ay isla wada eegaan. Sababtu waxa weeye, waxaa laga yaabaa go'aanada la qaadanayo inay qaar noqdaan xilka qaadis mas-uul, qaar inay noqdaan in la xidho mas-uul, mas-uulka la xidhaya qaar inuu baarlamaan noqdaa laga yaabaa. Marka halkaasi waa meesha hay'adaho dhanta isugu yimaadaan, tallaabaqaadkeedii ay ku wada go'aansanayaan.